13-ka Sebtembar waa maalin khatarteeda leh. Codad sir ahna waa ay soo baxeen oo xaaladda sidii hore way ka sii adag tahay oo weliba waxay yeelatay wejiyo cusub oo cabsi cabsi leh ayay yeelatay. Waxaa la yidhi dadka muxuu ahaaye soo aadaya mudaharaadiyada soo aadayo waxaa laga dardaargeliyey in aysan wejiga soo xiranin, laakiin qof kastoo caqli leh waa uu dareemi karaa. Qof weliba wuxuu rabo sameynaya, xor ayuu yahay.
Iyo aakhiraba guulaysta. Ilaahay dhammaanteen haynaga wada dhigo. Muuqaalkaana u share gareeya si dad badan u gaadho, si loogu duceeyo wiilkaa maanta ay tiisii noqotay. Innaguna diyaar baynu u nahay, nin walba waa ku
Badan yihiin tuugo doonaysa inay dad dilaan, wax dhacaan, waxyaaba noocaas ah. Kolley qofkii la dhahay waxaas ha samaynina, waxaa xaqiiqo ah in uu sameynayo. Haddaba annaga Soomaali ahaan waxaana qusaysa in aan iskaga digno inta Soomaali ah, familkaaga ah, walaalaha ah ee ku sugan waddanka UK, khaasatan magaaladiisa London. Waa inay feejignaadaan, waa in ay ka feejignaadaan dhibaatooyin. Waxaa la sheegaya in uu kufsi halkaas ka dhici doono. Gabdho badanaa la kufsanaa, Soomaali ha ahaadaan, wadamo kale ha ahaadaan, xitaa gabdhaha waddanka u dhasha ha ahaadaan. Kufsi wuu dhici doonaa, dilalaa dhici doona, dhac baa meesha ka dhici doona. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in xitaa midiyo laisku adeegsado oo dad halkaasi naftooda ay ku waayaan.
13-ka Sebtembar waa maalin khatarteeda leh. Codad sir ahna waa ay soo baxeen oo xaaladda sidii hore way ka sii adag tahay oo weliba waxay yeelatay wejiyo cusub oo cabsi cabsi leh ayay yeelatay. Waxaa la yidhi dadka muxuu ahaaye soo aadaya mudaharaadiyada soo aadayo waxaa laga dardaargeliyey in aysan wejiga soo xiranin, laakiin qof kastoo caqli leh waa uu dareemi karaa. Qof weliba wuxuu rabo sameynaya, xor ayuu yahay. Habeenkaasna cabsi cabsi saa'ida ayaa la dareemayaa. Waxaana leeyahay waxaa dhici doona kufsi, dil iyo dhac iyo meelaha xataa la qarxiyo, wax lagu turtuuro ayaa dhici doonta. Abkay tuug nooc walba uu ahaana wuu isku soo bixi doonaa. Dadka caddaanka waddanka u dhashay ayaa walwal iyo cabsi gurigooda la joogaan, shaqooyinkoodana fasax ka qaateen. Haddii aad tahay gabar Soomaali habeenkaasna shaqo leh ama maalinkaas shaqo galayso, habeen ka soo baxayso, wakhti fiican shaqadaada ka soo bax ama shaqada maalinkaasba u goo. Waxaa maarata maskaxdaa isticmaal laheedba isticmaal, waxaana dhibaato kuu keeninina ha sameynin. Si xirfadaysan shaqadaada ugu goo. Habeenkaas waa habeen cabsi cabsi leh. Habeenkaas 13-ka ah, kuwii la yidhi wejiyadaha soo xiranina yaa celin karo? Dad la leeyahay wejigaa soo xirana way soo xiranayaan, laakiin intaasoo qof oo milyanaas ku soo baxayso. Soo gabar kasta oo Soomaali, haddii aan rabin in lagu kufsado ama dhibaato lagu yeelayo, naftaada ka taxadir. Sidaa kaga taxadari laheyd oo naftaada amnigeeda u sugi laheyd adiga ayay ku qosaysaa. Soomaali waxay ku maamahdaan nin tuurlaso u seexda asaga yaqaano. Waa idin salaamayaana. Peace, bye bye.
Haddaba annaga waxa keliya inaga quseeya ayaa waxa ay tahay inaan iskaga digno qof Soomaali ah oo tuugadaas ka mid noqonayo oo dadka wax ka dhacaya ama ganacsiyada dhibaato u geysanayo. Kolley uma maleynayo. Haddii la helana waa 1% waa hal. Badanaa Soomaalideena waa iska toosannahay. So haddaad tahay qof Soomaali ah oo shaqeeya, weliba haddaad gabar tahay oo aad shaqeyso, xilli fiican shaqadaada ka soo bax, shaqadaada xilli fiican ka soo bax ama ha aadin cod in shaqadaada maalintaas aad gabtid. Wiil aad tahay sidoo kale naftaada ilaali, iskana ilaali dibadbaxyada weliba waxyaabaha lasoo sheegayo. Dad gaas waaweyn ah ayaa sheegaya inay soo geli doonaan banaanbaxyadaas, dhibaatooyinna halkaasi ay ka geysan doonaan. Waa ka wada digaynaa insha Allah, Ilaahayna naga badbaadiyo. Keliya saacadaha codkan hadda xilligan aan videogan duubayo waa 12-ka Sebtembar, xilli galab ayaa codka, xilli galab ayaa muuqaalkan duubaya. 6 saac habeenimana waa 13-ka Sebtembar. 6 saac habeenimana waa 13-ka Sebtembar. Wax naga xiga waa saacado gudaheed. Hal is ilaaliyo Soomaaliyey meel kastoo. Muuqaalkan dadka London ku sugan ee aad tanaan la sii wadaaga. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay maanta tiisii noqotay Muuse Gaas oo ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaayey, gabalkiiyo waagii isbedelo way galbinayaane.
Walaalayaal, waa la socdaa, balse waa lagu kala horeeyaa. Waxaan idinka codsanayaa, maadaamay tahay maalin Jimcaah, ninkaa dhallinyarta ah Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo u soo duceeya. Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo, jannooyinkiisa uu jecel yahayna uu ku casuumo, u soo duceeyo walaalayaal. Laga yaabaa inteenaasoo qofee ducaysa hal qof baa lagu jira oo ducadiisaa la aqbalaya.
Walaalayaal, waa walaalkaayo muslima, cadaab kaga badbaadiyo. Walaalayaal, usoo duceeya. Ilaahay jannooyinkiisuu jecel yahay ha ku casuumo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, salaada ilaasha. Waxa weeye qof walba waxa weye waajibka ugu weyn ee la saaray waxa weye waa salaada. Salaada waxa ugu horeeya layska xisaabinayaana waa salaada. Salaada aynu ilaalino, carabkeena aynu baniaadanka ka ilaalino. Waxa weeye kuwii if iyo aakhiraba guuleystay Ilaahay dhammaanteen haynaga wada dhigo. Muuqaalkaana u sheergareeya si dad badan u gaadho, si loogu duceeyo wiilkaa maanta ay tiisii noqotay. Innaguna diyaar baynu u nahay, nin walba waa ku xukuman yahay.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda dabcan lasoo sheegay in uu dhintay fanaankii weynaa ee Muuse Gaas. Fanaanka Muuse Gaas asagoo iska caafimaad qaba ayaa xanuun kadis ah kusoo booday. Shalayto ayuu xanuun kusoo booday. Waa la faafiyey xanuunkiisa, dad badan maysan ogeen. Meel walba ayaa lagu baafiyey xanuunkiisa si dadka ay u caawiyaan oo wax un loogu sameeyo. Dad badan ayaa u tegay xanuunkiisa kadib iyo baahintiisa kadib, oo dadka lala wadaagay inuu xanuunsan yahay kadib, dad badanaa tegay oo booqday fanaanka u tegey, dadkaasi oo ka koobnaa Soomaalida noocyadeeda kala duwan. Waxaa lagu tashtay oo go'aanka in fanaanka wax loo qabto oo caafimaad ahaan loo qaado dalka dibaddiisa. Waxaan bogaadinayaa dhalintii ka qayb qaadatay in ay baahiyaan xanuunka fanaanka. Kadib baahitaankoodii ayaa dadkii oo dhammaa kusoo wada jeesteen, waxaana dhacday in Soomaali badan ay isku dayeen in fanaanka ay caawiyaan, laakiin nasiib xumana ma ahan, laakiin tiisi ayaa gashay, tiisi ayaa gashay, maalintiisa ayay noqotay. Adduunkana sidiisaba qof walba maalin ayuu ku leeyahay. Tii Muuse Gaas ayay maanta noqotay. Ilaahi subxaana watacaala jannooyinkiisa ha ugu deeqo, wixii dembiye ah uu lahaana Allaha ka cafiyo. Adinkana qof walba oo wax ka tabanaya fanaanka ha iska cafiyo, hana usoo duceeyo fanaanka in Ilaahay uu jannooyinkiisa ugu deeqo. Fanaanka waxa uu ka mid ahaa fanaaniinta ugu caansan, ugu saameynta badan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu ka qayb qaatay heese badan gubaabo ah iyo weliba heese kale oo dhaqanka ku saabsan ayuu fanaanka ka qayb qaatay. Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa ha ugu deeqo, adinkana usoo duceeya jannadiisii in Ilaahay subxaana watacaala uu janno geeyo fanaanka. Inta xanuunsan sidoo kalena aan u wada duceyno inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaana muuqaalkeena kusoo gabagabeynaynaa. Intaan dib u kulmi doono muuqaalkan ka xiisa badan, sidaas iyo nabadgelyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxay maanta tiisii noqotay Muuse Gaas oo ahaa fanaan ka tirsan fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Gadahayga nimankii ahaa gaba itaalkii, saaxiibadaydii galbade rag u gubaysnaaye, gabalkiiyo waagii isbedelo way galbinayaane.
Walaalayaal, waa la socdaa, balse waa lagu kala horeeyaa. Waxaan idinka codsanayaa, maadaamay tahay maalin Jimco ah, ninkaa dhallinyarta ah Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo u soo duceeya. Ilaahay inuu dembigiisii dhaafo, jannooyinkiisa uu jecel yahayna uu ku casuumo, usoo duceeya walaalayaal. Laga yaabaa inteenaasoo qofee duceysa hal qof baa lagu jira oo ducadiisa la aqbalaya. Walaalayaal, waa walaalkaayo muslima, cadaab kaga badbaadiyo. Walaalayaal, usoo duceeya. Ilaahay jannooyinkiisuu jecel yahay ha ku casuumo. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa, walaalayaal, salaada ilaasha. Waxa weeye qof walba waxa weye waajibka ugu weyn ee la saaray waxa weye waa salaada. Salaada waxa ugu horeeya layska xisaabinayaana waa salaada. Salaada aynu ilaalino, carabkeena aynu baniaadanka ka ilaalino. Waxa weeye kuwii if iyo aakhiraba guuleystay Ilaahay dhammaanteen haynaga wada dhigo. Muuqaalkaana u sheergareeya si dad badan u gaadho, si loogu duceeyo wiilkaa maanta ay tiisii noqotay. Innaguna diyaar baynu u nahay, nin walba waa ku xukuman yahay. Asalaamu calaykum.